إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الحق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أما بعد، فقد قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال تعالى: وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الله، waxaan ku bilowda ayad qur'aan ah oo Ilaahay uu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Ha laydinka helo oo ha idinka mid noqoto, ha idinka soo baxdo ummad dadka ugu yeerta khayrka, waya'muruuna dadka fara, bilmacruufi wanaagga fara, wayanhawna dadka ka reeba, cani ilmunkari xumaanta ka reeba. Intaas haddii laydinka helo, Ilaahay wuxuu wuri: wa ulaa'ika kuwaas sidaas yeela, hum ulmuflixuun, waa kuwa liibaanay oo guulaystay noqonayaan. Ayadda kale waxay ahayd: waidaa qultum facdiluu. Marka aad wax sheegaysaan oo wax aad ka hadlaysaan, caadilnimo sameeya oo cadaalad ha ka tegina. Caatifad, qof jeclaysi, qof nacayb, qof soo dhowaysi, qof fogeyn ha samayn. Waidaa qultum facdiluu, cadaalad samey markaa hadlaysiin, wax sheegaysiin. Walow kaana daa qurba, kuwa kuugu dhowba ha ahaadaan, ama waalidka ha noqdo, ama walaalka ha noqdo, ama caruurtaada ha noqdeen, ama xaaskaada ha noqdo, xaqa ka hadal, xaqa sheeg. Ikhwatii fillaah, mowduuca aan rabo inaan dul istaaga caawa wuxuu ku saabsan yahay xawla hareeraha waxaan la yidhaahdo argagixisada iyo dhibaatada ay ku hayaan muslimiinta caalamulislaami, gaar ahaan Soomaaliya. Ikhwatii fillaah, awalan waxaa wanaagsan cadowga aada leedahay inaad aqoon u leedahay, in aad taqaano taariikhdiisa ayaa loo baahan yahay. Ikhwatii fillaah, markaan dib ugu noqonno zamankii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, dad qalloocan oo dadka maanta loo yaqaano argagixisada calaamadahooday ka muuqdeen ayaa soo ifbaxay. Laakiin nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi asagoo u turaya asxaabtiisa in uu farta ku fiiqo ama gacan adag uu ku qabto nebiga ma doonin, oo wuxuu ahaa nebiyu raxma ayuu ahaa. Oo Ilahi wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kale kuma aanan soo dir oo ahayn in aad tahay raxmad loo soo diray ummaddan. Marna wuxuu wiri: anaa raxmatun muhdaah, raxmad lasoo hadiyey ayaan ahay. Nimanka sidaas ah oo nuucaasi sifadooda bilaabay, nabiyullaahi Moxamed kuma tigsanin, Markii asxaabtii ay dareemeenna, wuxuu nabigu yidhi: kuwaani kuwo lamid ah way imaan doonaane, bal maanta u kaadiya, wax tallaabahood maanta aan ka qaadayno ma jiri doonto. Waxay sheekaday soo socoto, waxay soo gaareen ilaa zamankii Cali ou nabiga hore u soo sheegay oo yidhi: kuwaani iyo kuwa lamida imaan doonaba addoommada Ilaahay ama asxaabteeda midka uu khayr badan ayaa la diriri doono, tallaabana ka qaadi doono. Waxay soo gaareen zamankii Cali ayay soo gaareen. Waa nimanka maanta loo yaqaano khawaarijta loo yaqaano. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaan ayuu bixiyey. Kooxdaasi rag ka mid ah ayuu sii tilmaamay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Cali wuxuu raacay dariiqii macallinka weynaa ee nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markay soo ifbaxeen, kuma degdegin, caqli celin, waano wax u sheegis ayuu sameeyey. Asxaabtii qaar ka mida ayuu u diray in lala hadlo, loo caqli celiyo, waxaan ay sheegayaan, diintan ay u fasirayaan sida qaabka danan leh in ay ka waantoobaan. Way yeeli waayeen. Markii la kari waayey, sida maanta waan ka arkayna meel kasta ay joogaan madax adeega iyo isla weyninka, tii oo kale ama tan maantaan arkayna oo kale ayay kula dhaqmeen Cali radia allaahu canhu. Waxay gaarsiisay Cali, ay ku kaliftay in uu la dagaalamo, tallaab uu ka qaado, subax barqa ah in weerar uu qaado. Kadib markii laga soo quustay oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu, saxaabi jaliil ah, loo diray, warkiisa ay maqli waayeen, Cali wuxuu go'aansaday in aysan tallaabo kale u furayn in tallaabo laga qaado, weerar lagu qaado ah. Saxaabiga la yidhaahdo Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu wuxuu leeyahay: subaxda lagu qaadaya weerarka, qur-aan akhriska ka yeelayay siday u akhrinaya qur-aanka waxaad moodeysay guuxa shinnida oo kale. Kuwa maanta jooga waad arkaysaa oo nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa hore usii tilmaamay. Wuxuu yidhi: haddii qur'aankooda aad aragtiin iyo siday u akhrinayaan, waxaad yasaysiin oo idinla yaraan doono qur-aan akhrintiina adinka. Markaad salaadooda aad fiirisiin, waxaad yasi doontiin oo idinla yaraan doono salaadiinna. Camalkooda marka aad fiirisiin, waxaa idinla yaraan doono camalkiina. Waa tilmaan uu ka sii bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nabigeenna. Abi Saciid wuxuu leeyahay: subaxda lagu qaadaya weerarka, waran akhriskooda waxaad moodeysay guuxa shinnida oo kale. Waxaa lagu tilmaamaa inay gaarayeen maa beyna inta u dhexaysa 10,000 ilaa 8,000 oo loo taagi waayey, sida kuwa maanta caalamul islaami dabka kashada oo kale ayay ahaayeen. Halkaas ayaa weerar lagu qaaday, waa la jebiyey, intii badneed waa la laayey, intii yarooda ka soo harteen waxay ku dhex dhuunteen dadkii. Cali ibnu Abi Taalib karama allahu wajhah wa radia allahu canhu wuxuu tilmaamay marka bal in uu yahay ninka uu sii tilmaamay nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, oo weli mid khayr badan oo ummadeyda ka mid ah ayaa la dariri doono oo nabiga sii sheegay. Marka tilmaan uu bixiyey nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, nin ayaga ka mid ah oo calaamada gaar ah nabiga uu ku sheegay ayuu Cali ka raadiyey. Wuxuu yidhi: ninkaasi ka soo raadiya oo gacantiisa aad moodayso calaamadda naaska haweenka oo kale loo malaynayo, ninka noocaasoo kale ah bal inuu ku jiro dadka la dilay iyo in kale ka soo raadiya. Asxaabtii ama saaxiibadiis qaar ka mid ayaa tageen, way ku soo wareegeen meydkiiay ku wareegeen, ninka way arki waayeen. Cali wuu shakiyey, haddii ninka laga waayo meesha, Cali ma noqon doono ninka uu sii tilmaamay oo khayrka badan leh oo la dariiri doono nimankani in uu noqon waayo uu ka baqay. Isaga ayaa dhaqaaqay oo baaritaan ku sameeyey meydkii meesha yiilay, ilaa ma uu soo helay ninka uu raadinayey, nabigana uu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Halkaasuu sujuud u dhacay, ilaahayna ku shukriyey. Nimanka maantaan arkayno waa nimanka noocaas ah, meeshay ka soo shidaal qaateen farxad yar oo ka soo haray Ayaa fidnadii sii waday ilaa ma ay gaareen in Cali ay ku dilaan asagoo ku jira masjid oo salaad u taagan, radia allaahu canhu. Waana dabeecadaha maanta aan ku arkayno in masaajiddii la geli waayey, in masaajiddii laga baqo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabiha. Waryaa ka dulmi badan qof dadkii ka reebay masaajid in lagu tukado ee u socday oo u dhaqaaqay in ay kharaabaan oo meel gorofo laga guuray ay noqdaan. Nimankaas ayaa u bilaabay, waa kuwa maanta jooga laga geli la'yahay masaajidda. Dadkaasi markuu Cali ula dagaalamay, sha'nigooda dhibkooda waa dhammaaday ilaa loo soo gaaro qarnigii toddobaad. Wax dhibaataa ma jirin. Amuuraha sida loogu talagalay, diinta fidinteeda, futuuxaadka, wax kastoo khayr ah sidii loogu talagalay ay u socdeen ilaa maa la soo gaaro qarnigii toddobaad hijriyada. Markaas uu soo baxay wadaadka loo yaqaan Ibnu Taymiya oo dariiqii lagu socday dariiq aan ahayn u bayray. Khilaafka meeshuu ka soo bilowday iyo tashwiishkana waa wadaadkaasi. Waa taariikh dheer, inaan kusii fogaada ma rabo. Waxay sheekada ay soo socotay, culummadii zamankiisa nooleed iyo madaxdii waagaas jirtay ayaa kulan qabteen. Ibnu Taymiya waxa uu haayey oo dadka ku khilaafay iyo culummada zamankaas joogtay wixii ay aaminsanaayeen ayaa waxaa loo qabtay waxa la munaadara ama ishorfariisi in laga hadlo. Waa looga guulaystay Ibnu Taymiya, wuu ku qanci waayey. Madax adeega maanta aad arkaysiin oo kale ayuu watay uu la yimiday. Markii la kari waayey, dowladdii waagaas jirtay Ibnu Taymiya xabsiga ayay dhigtay, waxaana la yidhaahdaa xabsigaas ayuu ku dhamaystay oo ku geeriyooday. Sheekadaasi markaan ka soo tagno, waxaa imaan karta su'aal marka: maanta argagixisada maanta joogta bilowgeeda waa kan aan soo sheegnay oo waa zamankii Cali. Kuwa maanta jooga marka yaa dhalay? Xaggee ka soo bilowdeen? Yaa awoowa u ah? Yaa aabba u ah? Yaa barbaariya? Yaa maalgeliya? Waa taariikh qoran oo meel kasta aad ka helayso. Xitaa haddaad gasho YouTube-ka way ku jirtaa cidda samaysay oo dhistay nimankan bilowgoodii. Haddii aan soo koobo, ninka ugu horreeyey ee waxa fikirkaani keenay ee in uu soo baxo khilaafkan iyo dhibaatadani bilaabato, ninka u horseeda wuxuu ahaa wasiirka Ingiriiska ee mustacmarada Ingiriiska u joogay dhulkaas Sacuudiga Carabaha u qaabishanaa oo la dhihi jiray Hanfar la dhihi jiray. Wuxuu u yeertay nimanka maanta jooga ninkay ku abtirsadaan oo la yihahdo Maxamed Cabdilwahaab. Barnaamij uu watay oo islaamka lagu burburiyo, khilaafadii Cuthmaaniyiinta oo 3 qarni soo shaqaynaysay in lagu baabi'iyo, barnaamij loogu talagalay ayuu ka abuuray dhulkaasi Sacuudiga oo mataqaanaa maanta dhibka socdaba loo nisbeeyo in ayaga ay ka dambeeyaan, ilaa maantan ay daba taagan yihiin. Halkaas waxaa ka bilaabatay taariikhda Maxamed Cabdulwahaab. Wuxuuna bilaabay in dadka zamankiisa jooga uu khilaafo oo dadka uu maqli waayo, wax kasta oo loo soo jeeda uu dhegeysan waayo, ilaa maa walaalkiis iyo aabbihiis ay isku dhacaan oo la kala go'o oo la kala tago. Maxamed Cabdulwahaab wuxuu bilaabay in koox uu samaysto kadib markii xagga iyo xagga u kala gooshay oo meelo badan uu tegey, dad inuu samaysto. Halkaas uu bilaabo dadkii zamankiisa joogay, culummadii inuu inkiro, waxgaradkii inuu inkiro, in asagu la yimaado afkaar guracan oo asaga u gaara. Asaga iyo intii ku raacday afkaartaas guracan waxay bilaabeen dadka inay laayaan ay bilaabeen. Waa taariikhda socotay oo socoto ilaa maanta. Wax ay la dirireen ama ay laayeen oo muslim aan ahayna ma jirin. Fariinta loo dhiiba wax eeday in uu la dagaalamo, ay la dagaalamaan muslimiinta, wax ayaga aan raaxsanayn oo fikirkooda aan aaminsanayna ay dagaal ay ku qaadaan meel kasta ay joogaan. Waxaad ka fahmi kartaa marka manhajkaas waagaas bilowday, waa qarnigii 12aad, ilaa maanta kuwa jooga in ay ku socdaan dariiqadii Maxamed Cabdulwahaab oo ahayd muslimiinta ha la laayo, gaaladana ha badbaado.
Tii ayaa taagan maanta. Marka aad fiiriso nimanka maanta jooga ee caalamul islaami dabka ka shida ka huraya iyo gaar ahaan Soomaaliya, lama gaala lama diriraan, waxa ay la diriraan waa dad muslimiin ah. Waxaa dhici karta in ay dad ay la soo boodaan yidhaahdaan Baarisba waa la qarxiyey maal dhaweeto, meehel waa la qarxiyey. Maaha ujeeddadu, maahayne waxay aheeday muslimiinta aan gumaadayo maxaad u soo dhexgelaysiin, maxaad nooga celinaysiin ayay ula dirireen. Laakiin tilmaanta iyo taargetku oo Cabdulwahaab dadkani baray waa in muslimiinta la laayo oo la gumaado. Haddii aan soo dhoweeyey sheekada Soomaaliya aan u soo noqdo, marka annaga xaggay naga soo galeen nimankaa, marka annaga waxay naga soo galeen 1967-dii. Nin la dhihi jira Nuur Cali Colow ayaa waddanka soo geliyay fikirkan guracan. Laakiin nasiib wanaag dowlado xoog leh ayaa jiray. Sida aad ogsoontihiin, nimankani waxay ku kobcaan araan dowlado dumay ama daciifay dhexdood ayay ku xoogeystaan, ku barbaaraan. Dowladihii waddanka soo maray way u suurtageli weysay fikirka ay wadeen inay ka gadaan ama ummadda ay jahawareeyaan ama maran habinta maanta ay sameeyeen ku sameeyaan. Laakiin dagaalkoodu ma dhammaado oo waa firiin horey uga dhaxleen Maxamed Cabdulwahaab intuu mid ka dambeeyo inuu dhaqdhaqaaqo, inuusan fariisanin, habeen iyo maalin uu soo jeedo fikirkaasi uu fuliyo oo ah in muslimiinta la laayo, salka aysan dhiganin, diintooda la bedelo. Xataa waxay isku dayeen oo fariimihii hanfar ka mid ahaa in xataa Kacbada la weeraro, in mataqaanaa nebigii asxaabtiisa iyo wixii ka soo jeeda, muxuu ahay, ashraaftii ka soo jeeda iyo in la weeraro, dadka magaca kule diinta islaamka in la tirtiro ayaa ah manhajkooda. Dowladihii Soomaaliya ayaan sheegay in u suurtageli weysay in fikirkooda ku fidiyaan. Waxay soo socoto, waxaa dhalatay dowladdii kacaanka. Tiradii ka horreysay kacaanka way soo korortay, way soo badatay, laakiin dowladdii kacaanka gacan bir ah oo adag ayay ku qabatay. Sida ay rabeen waa u noqon weyday. Mar alle markay isku dayaan in wax ay tashwiish geliyaanba waa laga hortegayay. Waxaa ciid u noqotay marka ay ku naaxeen burburintii dowladdii Soomaaliya. Dad badan waxay aaminsan yihiin qabaa'il kacay oo gadooday in ay dumiyeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Arrinka sidaa ma aha. Qabaa'ilkaasi kacay qayb ayay ka ahaayeen, laakiin nimanka hormuudku u ahaa oo dowladdaynii dumiyey nimanka maanta jooga oo wahaabiyada ah oo argagixisada ah oo taariikhdaas aan soo tilmaamay faracood uu ka soo jeedo ayaa u sabab ahaa in qarankii Soomaaliyeed uu dumo. Ujeeddada ay kala haayeen wax kale ma ahayn, fekerkaasi inay u helaan dowlad ayaga ay maamulaan, maskax rogid iyo fekerkaas in lagu dabaqo. Maxamed Siyaad Barre haddii dib aan ugu noqdo dowladdiisa, aad iyo aad ayuu ula dagaalamay fikirkan wahaabiga ah oo ah maskax dhaqidda ah uu la dagaalamay. Haddii tusaale yar oo kooban aan soo qaado, waxaan xasuustaa taariikhda Soomaaliya intuu kacaanka uu jiray, waxaa lasoo qabto lasoo ururiyey 9 dhalinyaro ah oo fikirkaasi hormuudka ahaa. Waa lasoo qabtay, waa la keenay, ciddii garanaysaa garanaysa, xaruntii nabad sugidda ayaa lagu soo xiray, waraysi ayaa lagu bilaabay. Waraysigii wax inay sheegaan way diideen. Sida aad la soco in badan ay la socoto, waddanka waxaa ka jira nidaam ah qofkii wax lagu tuhmo hadduu caddaysan waayo ama uu qiran waayo, qaab kale oo loo maro oo warka looga dhaliyo ayaa jiray. Ciddii soo martana way garanaysaa, ciddii ka soo shaqaysana way garanaysaa. Qofka hadalkiisa la bixin waayo, habeenkii saacadaha dambe ayaa muxuuha lala bixi jiray si looga dhaliyo xaqiiqda jirta. Nimankan hadda maanta le waa geesiyaal, waa naftad hurayaal, waa niman khatar leeyahay, waa been. Waxaan xasuustaa habeenkaasi markii nalkii la damiyey, waa la yaqaanaa, haddii nalkii la damiyo waxaa soo socda in lala baxo qof ama labo oo waraysi bannaanka loola baxo, waraysigaasoo dhibaato ka imaan karta ama jirdil uu ka imaan karo. Nimankii waxay bilaabeen markii ay dareemeen In nalkii la damiyey kuna soo socoto waraysi ama jirdil uu imaan karo, waxay yidhaahdeen wax alle wixii nala weydiiyo ayaan diyaar u nahay inaan sheegno hadda. Raggaasi sagaalka ah waxaa ka mid ah nin caan ah oo maantaba joogo oo laleeyahay dowladda gacanta ku haysa leeyahay, Xasan Daahir ayaa ka mid ahaa sagaalkaasi. Waxay yidhaahdeen waan sheegaynaa wixii mataqaana halkii aan ka soconno, fikradda aan wadnay, war yaa idin biila, yaa lacagta idin siiya, xaggee idiin soo martaa. Sheeko waxay ku dhammaatay isha dhaqaalahu ka yimaado fikirkan usoo dhiibtay Sacuudiga inay yihiin ayay sheegeen. Kulli way qarteen sagaalkiiba. Marka qofka uu qiraal uu yahay oo dembigiisa uu qirto, waxa uu sugo waa maxkamad. Maxkamad ayaa la geeyey. Sida aad xusuusatiin, waagaasi waxaa jirtay maxkamaddii badbaada ayaa jirta. Nimankii waa la xukumay kulligood, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Maalintii la xukumay habeenkeedii waxaa soo hadlay boqorka Sacuudiga Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la yidhi ma dili kartid nimankaasi, haddii aad disho xiriirkii Soomaaliya iyo Sacuudiga wuu xumaanaya. Waxaa la yidhahdaa qof cayr ah ama faqiir ah oo mataqaana xoolo aan haysanin waa doqon ama waa tabar daran yahay ama waa daciif, sida uu rabo uma hadli karo, uma dhaqmi karo. Maxamed Siyaad Barre xaggii xagguu fiiriyey, xoogo dhaqaalaa lagu qabay Sacuudiga, dowladdu way u baahan tahay, inkastoo nin adag adag uu ahaa, iska baxa waa idin sii daayna waa dhihi waayey. Waxaa la yidhi dilkii waa laga jebiyey oo waxaa loogu bedelay xabsi daa'im. Xabsi daa'imkii kuma sii daahin, waxaa ku xigay cafis si loo raaligeliyo ciddii soo dirta oo ahayday Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga. Hadalkaasi wuu socday, hooska guux waa socday, muxaadarooyin, fariimo, brainwash, intaas hoosay ka wadeen, laakiin wax oo banaanka ay la imaan kareen oo bareera ma jirin. Laakiin nasiib daro, markii dowladdii gacanta ku haysay meeshay ka baxday ayay xoogeysteen. Sida hore u sheegay, duminteedii qaybta ugu weyneed ayagaa iska lahaa. Qalabka bambooyinka muxuu waddada lagu rakabayay iyo rimuutka lagu hogaaminaya iyo qabaa'ilka USC ma wadanin. Dadka qalabkaas wata waxay ahaayeen nimankaanay ahaayeen, laakiin waxaa loo arkaya waxa dagaalamayo qabaa'ilkii Hawiye oo la dagaalamaya mataqaanaa dowladda Siyaad Barre. Qayb ayay ka ahaayeen, laakiin cidda farsamada iyo dagaalka xooggiisa hogaaminaysay nimankan ayay ahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa runta haddaan la sheegin waxaa qarsoon been ayaa qarsoon. Waxaa jirtay markii meesha ka baxday dowladdii dhexe, nimankan waxay bilaabeen isballaarin iyo in weeraro ay qaadaan, dagaalo inay abaabulaan. Gaday ka abaabuleen, Kismaayay ka abaabuleen, Bari ayay ka abaabuleen, ayagoo markaas isku dayaaya dowlad xoog lama jirta waddanka aad qabsatiin, aadna ku dabaqdin fikraddiina. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf, mar uu noo warramayo wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah anigoo Bari jooga waxay ii soo garaaceen iridda. Iridda marka aan furay, isla markii waxaa laga xiro indhaha laga xiro wuri, dhab waa lay jiiday, baabuur ayaa lagu tuuro wuri. Sidii la ii sii waday waxaa la ii geeyey meel ayaa la ii geeyey oo aan u qaatay guri inay tahay. Markii la ii fariisiyey indhaha ayaa laiga furo wuri. Markii indhaha laiga furay, afar nin ayaa meesha fadhida wuri. Afarta nin waxaan ka aqoonsada wuri wadaad lagu dilay Garowe oo leedahay Cabdulqaadir Faarax Gacamey iyo Xasan Daahir ayaan ka aqoonsada wuri. Afartii ayaa murmeen wuri. Isla markii hala khaarijiyo oo hala dilaa la yiri wuri. Way ku heshiin waayeen, waa lagu murmay, hala dilo, hala daayo, hala dilo, hala daayo. Ugu dambaysta waxaa la gaaro wuri ay isku raaceen bal in dib la ii dhowo. Marka waxaan ka wadaa xaqa waa in la sheego, walxaqu yuqaal, runta waa in la sheegaa. Cabdulqaadir Faarax Gacamey maalintii la dilay qaamat alqiyaama, waddanka dham ayaa kacay. Wadaadka weynaa oo mataqaan saxwadii hogaanka u ahaa oo diinta fidiyey oo diinta saa yeelay oo kan ahaa Ayaa la dilay, tviyadii, jidadkii, meel kasta ayaa mataqaanaa buuq la furay. Maa runta la sheego, in dad la afduubo oo guryaha lagala baxo isagaa bilaabay iyo kooxdiisaa bilaabeen. Waxaa la yidhi ninkii barbaarshay baahal nool ka baxsay ama boqnogoy, ninkii soo xaraystay libaax oo libaax tababaro gurigu ku haysta, laba ayaa hor taalla: in uu dilo uu cuno ama inuu ka baxsado. Cabdulqaadir iyo ragga lamidka ahaa waxaa dilay oo u horseeday in ay ku baxaan gacantooda waa ardaydii ayaga ay soo tababareen, waa ardaydii ayaga ay bareen in wax la afduubo, in dadka indhaha laga xiro, in la khaarijiyo, ayagaa bilaabeen. Haddaad fiiriso ururada maanta jira, ama ha noqdo Akhwaan Muslimiin ha noqdo iyo kooxihiisa kala duwan, ama kuwan Wahabiyada ha noqdaan, mid kasta oo sab wuxuu leeyahay koox hoosoo sir ah oo dadka laysa ayay leeyihiin. Kor diin ayay sheegayaan, axaadiistii, qur'aankii ayay sheegayaan, hoosna waxaa ka socda kuwa dadka khaarijiya ka socdo. Marka ummadda Soomaaliyeed inta runtay ka wareegayso oo nin dembiile ah ay leeyihiin waa sheekhii, waa hanuuniyihii, waa saxwadihii ka soo saar ay leeyihiin, ka bixi maayaan dhibaatada iyo ciqaabta ay ku jiraan. Sidaas waxaad qorayso taariikhda in la sheegana way bannaan tahay. Qofka ka baqayo aan sheegi karinna in uu noolaan doono yousan ku xisaabtamin maalintii tiisa ii timaado waa baxa, walaakin walxaqu yuqaal, xaqa waa la sheegaa. Ragga bareenwasha ku sameeyey dhalinyarada maanta joogta ee wax laynaysa jooga ayay ka mid ahaayeen. Afartii nin aan sheegay iyo ninkan hadda aan soo tusaale soo qaatay ayay ka mid ahaayeen. Kuwii tababaray oo ayaga lamidka ahaana maanta way joogaan weli. Waxaa la yaab ah oo wax lala yaabo ah nimankii soo tababaray oo mar itixaad ahaa oo marba magac sheeganayey oo maanta haddana magac Ictisaam ku jooga, in haddana ay maanta saldhig u yihiin dowladda maanta joogta oo diinta ayaga laga qaato. Waxaa dhici karta in su'aal la is weydiiyo: haddii shalay u ahaayeen macallimiin, maxaa soo celiyey? Maxaa u soo xareeyey dowladdaani? Maxay u sii wadan waayeen? Wixii way socon waayeen, xaqiiqda ayaa la arkay. Waxay isku dayeen dhalinyaradii shalay ay khaldeen in mar labaad ay yidhaahdaan war ka jooga arrinka, sidaas ma ahayne. Waxaa la yidhi dhalinyaradi waxay yidhahdeen war culumoy, ma shalaad qaldaneedeen mase maanta qaldan tihiin? Annaga waa faham weyne eh. Way soo celin waayeen fallaartii ay gameen ay direen oo ahayd ummaddoo dhan waa baadi, annagaa sax ah iyo adinka, in mar labaad ay ka dhaqaan oo ku guulaysan waayeen. Maanta waxay marti u yihiin dowladda Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa culammada Soomaaliyeed. Cid u doorata aniga ma aqaano. Halkaas ayaa weli dhibka ka jira. Waxaa kaloo la yaab leh dadkii halaagaasi ummadda u horseeday, hoggaanka ka ahaa, in maanta si nabad ah ay ku nool yihiin. Kuwo yaryar oo ayaga ay maran habaabiyeen, bareenwashin ay ku sameeyeen in la dilo oo geedka la geeyo. Xadiisa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo warinayo laga warinayo wuxuu leeyahay niman la yihahdo Bani Maqzuum la yidhaahdo gabar ka dhalatay ayaa waxaday. Sharcigii Nabi Maxamed wuxuu ahaa qofkii waxada in gacanta laga gooyo. Qolooyinkii maadaama ashraaf ay ahaayeen, dad la yaqaano heybadla ay ahaayeen, waxay yidhaahdeen gabadheenna waxaday haddii gacanta laga gooyo waa ceeb, sharaf darray inuu tahay, dad magac lahaan nahay, qabiil weyn ayaan nahay. Marka maxaan samaynaa? Tana la soo jeediy, waxaa la yidhi Nabiyullahi Maxamed ha loo tago, bal waa waan dhexdhexaadin si gabadha gacanteeda loo badbaadiyo. Markii laysku noqnoqday waxaa la soo jeediyey saxaabi jaliil oo yidhahdo Usaama bin Zayd ayaa la yidhi ha loo diro nabiga, xubi rasuulillah, nabiga ayaa jecele, bal inuu si dhexdhexaadin iyo si looga baajiyo gacanta in loo goyo gabadhaasi. Nabiga markii loo tegey wejigiisa wuu isbedelay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu yidhi atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Xad Ilaahay uu leeyahay miyaad iigu timiday inaad waan waan iga gasho aan baajiyo? Wuxuu yidhi waaladii nafs Muxamed biyadihi low ana Faatimata bint Maxamed sariqat laqadactu yadaha. Ilaaha Nabi Maxamed naftiisa gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, haddii gabadhayda Faatima ay waxaddo waan goynaa gacanteeda, yiri.
Ilaahdi ku dhaarsha maanta maa cadaalad la gaaro, mau dhibka dhammaado, waddanka muu xasilo, muu dego ayaa la leeyahay. Intuu dulmi uu jiro ama dulmi aan ku dhaqmayno, dhibka ma dhammaanayo. Nimankii sidaa waxyeelay oo madaxda u ahaa oo hoggaanka u ahaa weli waa nool yihiin, gacanta lagu hayaa. Midna waxaa la siiyey fiisa la siiyey ilaa Qatar oo ah fidnooyinka waddanka ka socda qayb weyn ku leh ayaa safar loo geeyey, halkaasuu ku nool yahay. Waxaa su-aala marka dowlad ahaan markaan soo noqono, ninka anigu waalkay dilay ama aabbahaa dilay ama hooyadaa dilay, dowlad awood ma leeda inay cafiso? Ma cafin karto dowlad. Dowlad ma cafin karto. Waa la soo xareeyey iyo waa la cafi iyo waa been. Cafis waxaa iska leh ciddii dhiigga iska lahayd. Meel ay ku qoran tahay dowladda cafin karta ma jirto. Cafis waa in laga dalbaa cidda wax laga dilay. Hadday yidhahdaan hanaloo dilo, waa in la dilaa. Hadday yidhahdaan dii aan qaadanaynaana, waa in diida laga qaataa. Laakiin anaa ku cafiyey ee iska joog, weli waxaa muuqata cadaalad darrada. Cadaalad darradaasi maxay keentay marka? In dowlad salkiga dhigi weyso, qarax, dil, toogasho, waddankoodii in ay dhex mari waayaan, in gaadiidkoodu ou noqdo dayaarad oo aan la raaci karin baabuurka. Waa in la isweydiiyaa haddii dhibaato aad aragto, wayna tahay xaggee laga haystaa. Kow, haddii cadaalad la waayo, diinteenna way noo sheegaysaa, aayada qur'aana iyo axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay. Nimanka culammada u ah dowladdana way joogaan. Haddii la waayo cadaalad, fidnada ayaa badanaysa. Markay fidnada ay badatana, guri kasta ayay taabanaysaa. Waxaa la yidhi nimanka waxaa sameeyey dib ayaa loo dhigayoo akhyaar horay ahaayeenoo ama qabiil xuglow ka dhashay faraha laga qaaday. Waxaa kuu soo hartay marka cadaalad darrada jirta. Waxaa la yidhi waddankii waxaa haysta Shabaab, waa in lala dagaalamaa. Waxaa la keenay ciidamo shisheeye, waxaa jooga kuwo dowladda ay leedahay. Ilaa maalintii ciidamada shisheeye ay soo galeen ilaa maanta meel ay boor ka kiciyeen ama wax ay ka saareen ama loo la dhihi karo wax weyn ayay qabtay ma jirto. Xamar gudihiisa ayaa qarax ka socda ilaa hadda. Wax kalena ma ahan, cadaaladiioo meesha ka maqan ayaa number one ah. Ninkii ciidan ahaa jiray ama arki jiray ciidan waa yaqaanaa. Bal ka soo qaad markii leeyahay waxaan la dagaalamaynaa Shabaab ayaan la dagaalamayna leeyahay, weligii lama arag ciidan duulaan qaadaya oo leh berri waxaan weerar ku qaadaynaa Baraawe, maalinta ku xigta waxaan gelaynaa Walla Weyn, maalinta ku xigta waxaan gelaynaa Buur Hakaba. Af ciidan ma aha, af ciidan lagu yaqaano ma aha. Xataa Nabiyullahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yiri alxarbu khidca, dagaalku waa siyaasad iyo khayaamo. Haddii nabigu wuxuu samayn jiray salawatullahi wasalaamu calayhi, hadduu yidhaahdo maanta Bani Qaynuqaacan dagaal ku qaadaynaa, maalinta wuxuu geli jiray magaalo kaluu geli jiray si ayagoo isdhigtay oo is ogeyn weer loogu qaado. Laakiin waxaa noo muuqanayso cadaalad darrada ah in aan la rabin in Shabaab waddanka aan laga saaro. Sababtoo ah waxaa la yidhi beri waxaan ku soconaa Baraawe, ninka Baraawe jooga ee lagu soo socda beri ku sugi maayo. Macnaheedu waxay tahay ka sii bax ee meel kale sii deg, waddanka ha ka bixin, si gorgortan iyo mashruucay u noqoto. Maalinba waxaa laga fogeynaa xaafad, waxaa lasii dejinaa xaafadda kale. Nin sarkaal ah oo ciidamadii Baraawe jooga kamid a wuxuu yidhi maalintii ka baxayeen Shabaab Baraawe, ninka ugu dambeeya doonta sii raac arkayna yiri. Waxaa la yiri wax xabad ku ridi kara ma laha, wax xabad ku ridi kara ma laha. Halkaas waxaa kaga cad marka Shabaab waa ciidan lagu barbaarinayo oo la dejiyey dhulka oo lagu gumaysanayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku soo hartay marka dhibka maanta jira oo ummadihii maanta haysta oo Ilaahay naxariistiisa aan ku la'aanahay, diintii oo maanta si ay sidii lagu talagalay aan lagu dhaqmaynin. Maxaa ka mid ah cadaalad darrada? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxaa la kala haystaa guryaa la kala haystaa waddanka. Nima wuxuu ku nool yahay guri nin kale uu leeyahay, bal waxaa la leeyahay laba ku jirta baarlamaanka kuwada jirta yaa guryo kale haysta. Maxkamad kasta haddii la geeyana wax ka soo saari kara ma laha. Oo waxaa la leeyahay lama yeeli karo, qaaligii lacag u qaadanaa ama mid kala wax ka bixinaya. Cadaaladdii markay saa ay noqoto, war sidaad ku gaaraysaa marka aad ku helaysaa nabad iyo xasilooni iyo deganaansho? Waxaa la yaab leh oo wararkaan helayna ka mid ah ciidamada dowladda u shaqeeya nafsadooda in ciidankii Shabaab uu ku dhex jiro.
Oo xafiisyadii, maamulkii, degmadii, meel kastoo muhiim ah weli ay taagan yihiin. Haddii aan soo qaato tusaale yar, nin sarkaal ah oo ciidanka cerka ah ayaa ii sheekaya maalin, wuxuu yidhi nin aan qaraaba noo sarkaal oo ciidamada ku jira ayaa loo yimiday. Nin kale u imaanaya qaraaba yihiin, wuxuu yidhi waxaa lagugu xukumay bishii inaad bixiso $100. War aniga marna waa hela lacagta, marna ma helo, anibay ugu yar tahay, anaaba kan ah, aniga waa kuu sheego wuri, waxaa lagugu soo xukumay in aad bixiso bishii $100. Ma bixin karo, wuxuu yiri, ayay kuu taallaa, iga tago wuri. Waan iska aamuso wuri. Markii mushaarka la keenay ayaan ta wuri xafiiska lagu bixinay mushaarka. Ninkii askariga ahaa oo lacagta bixinay wuxuu wuri, ma og tahay $100 in lagaa goynayo? Maxaa jira waay? Hada ballan qaaday, sidaan ku ballan qaaday waa lagu yimiday, 100 shabaab ayaa mataqan lagaa rabaa la yiri, waad ballan qaaday, 100kan kaa goynaya, haddaad diidana idin kuu taallaa. Ninka waa ka soo cararay, mushaarna kama soo qaadanin, dibadda ayuu soo aaday. Marka waddan ciidankiisu weli ay ka dhex shaqaynayaan shabaab, oo xildhibaanka uu ku dhex jiro, oo askarta uu ku dhex jiro, sidee ammaan loo helaa? Ammaan ma jiro ilaa maa cadaaladdii la helo oo madaxdii waddanka ama xildhibaanadoodii iyo kuwa lamidka ah ay isuufaan, ay daacad ay noqdaan, oo xuquuqda kalkala haysto dadkii loo celiyo, cadaabta aan ku jirno ka bixi mayno. Waxaa la yaab leh oo weli maqaal kale u ah aydana in la yidhahdo shabaab dowladda sare. Shabaab waxaa loo bixiya la yidhi dowladda sare. Maxaa laga wadaa? Guryihii ay kala saari weysa dowladda Soomaaliya maanta waxay maraysaa sheekada in shabaab loogu tago tuulooyinka ay joogaan, ay haystaan, dacwooyinka loo gudbiyo, shabaab uu soo kala xugmiyo. Mid ka mid ah oo shabaab ka soo goostay wuxuu leeyahay, maalin maalmo kamid waxaan joogay laba is haysato guri isku haysato. Marka ay dhegaysteen shabaab labadii is haysatay iyo dukumentiyada ay fiiriyeen, waxay yidhahdeen adiga beenaad sheegaysaa, guriga ninkaana iskale, waa ina mataqaanaa ka baxda guriga. Markuu madaxa warwareejiyo wuxuu dhegayso wuri, annaga xabsigeena wuxuu lagama baxo, adig ku taallaa, haddaad beri adan ka bixin wixii kugu yimaado annaga mas-uulka maahin. Wuxuu degan yahay tuulo, ninka guriga iskale iyo isku haystaan waxay degan yihiin xamray degan yihiin. Maalin dambe uu guuray, warin guriga baneeyey. Waa la yaab in shabaab guriga ka saarto nin dulmi ku haysta, dowladda weyne ay saari weyso. War ummaddaani haddii cadaaladdii aan loo soo celinin guul la gaari maayo, dhibkana ma dhammaanayo. Waxaa ku soo hara marka, maxay ku tarmaan shabaab iyo kuwa lamidka ah? Waxay ku tarmaan gacanta shacabka Soomaaliya ay siinayaan. Waxaad arkaysaa dugsiyo, waxaad arkaysaa jaamacado, waxaad arkaysaa masaajid, intaba waxaa gacanta ku haya oo maamulaya shabaab iyo kuwa ayaga u shaqeeya. Waxaad arkaysaa tviyada inta badan lacaga laga ururiyaa, masaajida la dhisaa, $100 soo dhiib, masaajida la dhisaa, dahabka soo dhiib. Intaas oo dhan ilaa xad xog ogaal ayaan u ahay. Lacagaha ka soo gala inta idaacadda ay qaadato mahane, inta kale waxaa iskale ninka naadinayo in yar masjidka loogu talagalay, inta kale shabaabaa iskale. Masaajidii lacaga laga siinaa, ganacsigii lacaga laga siinaa, ciidamadii iyo shaqaalihii baada laga qaadaa. Masaajidii oo lacagta shacabka lagu dhiso lagu iibiyey waxaa laga qaadanaa lacag community ahaana loo isticmaalaa, shacabka ku tukaan lacag laga ururinaa, waxaa loo diraa shabaab loo diraa. Waxa lacagta bixinayana waa shacabkii Soomaaliyeed oo beri lagu qarxinayo Soomaaliya gudaheeda iyo meelaha lamidka ah. Tusaale haddaan aan soo qaato, masaajida maanta London ku yaallo oo Soomaalida ay maamulaan, lacagta lagu dhisay ama lagu iibiyey Soomaaliya dhiibtay, dahabkoodii lacagtoodii ayay ku bixiyeen. Marka ay bixinayaan waa niyad wanaag, oo waxay leeyihiin masjid, man banaa masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna ayaa leeyahay. Qofkii masjid dhiso Ilahay wuxuu u dhisaa beyt, ayuu wuxuu ugu sameeyaa jannada. Lacagta la soo ordaa marka, laakiin meesha ay marayso iyo meesha ay ku socoto lama yaqaano. Masaajidaasi lacagta ay ku shubeen qof tegi kara ee fikradda guracan ee ka dhex socota masjidka ka hadli kara ma jiro. Lacagtii lagu iibiyena waa lacag Soomaali ay leedahay. Waxaa la yaab leh oo inta ka sii dheer in ilmahooda laga dhoofiyo masaajiddaas.
Masaajiddaas ay dhiseen oo lacagtaas ay ku bixiyeen, waxaa laga dhoofinaya ilmahoodii, waxaa loo diraa Syria, waxaa loo diraa Soomaaliya, meelaha dhibka ka socda ayaa loo diraa. Waa la og yahay, wax ka hadli kara ma laha. War kuwa Soomaaliya jooga haddii hadli waayeen oo qoriga lagu haayo, kuwa dibadaha jooga inay hadlaan maxaa u diiday? Ilmahoodii ayaa la geysay masjid, waxaa leeyahay wiigaani waxaa socota muxaadaro aan kala go' lahayn ayaa soconaysa. Hooyo ma imaan karto, aabba ma imaan karo, annagii ilmaha isu kaydaaya. Maxaa ka socda? Waxaa lagu sameynaya brain wash, waxaa looga sheekeynaya jihaad, waxaa looga sheekeynaya diinta lagu soo duulay. Waxaa leeyahay baabaa soo socda, waa inaan dagaalanaa. Waysiina wuxuu leeyahay laa ilaha illa Allah, diintaa la qabsaday, waa lagu soo duulay, dhibaataa socoto. Waa ilmaha yar oo Yurub ama ku dhasheen ama ku barbaareen, markii hadalkaas ay maqlaan qorigii soo qaadan, talaabadii soo qaadan, waa socona. Masaajidda ay ka baxeen waa la yaqaana, wax ka hadlayana ma laha. Anyway, qof kastoo muslim ah ama Soomaali ah waa inuu ku talagalaa shilinkiisa meesha uu marsiin. Marka hore inuu ogaado meesha layska haystana inay tahay annaga dabacsanaan iyo habacsanaan iyo dulmo u hiilin annaga aan samaynayno in waddanka uu ku baaba'ayo. Ilaa maa cadaalad aan u noqono, dowladda cadaalad ay noqoto oo dowlad cadaalad ku dhisan ay noqoto, oo kuwa maanta musharaxiinta u socda, horta musharax ma jiro sidiisaba. Nin maanta ay Soomaali dooran karta ma jirto. Nin naloo keeno baan sugaynaa, nin naloo keeno baan sugaynaa. Ilaa maa qaarkood kuwa maanta ku jira musharaxiinta ay ku jiraan oo sharaxaan la leeyahay, kuwa dhulka iibsada ayaa ku jira, badda iibsada ku jira leeyahay, ayagaan loo maleeya inay soo baxaan. War Soomaali meel kasta aad joogtiin, intii nin la keenay madax uu noo yahay ka bixi mayno. Ilahi wuxuu leeyahay ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. War kuwa Soomaaliyaha jiraan oo daacad ah oo haddii la dooran lahay maanta isbeddel samayn lahaayeen, laakiin nimankan diinta beenta ku dhuumanaya noo noqon maayaan. Intii Maraykan iyo reer galbeed ay noo keenayaan iyo Carab ay noo keenayaan, nin ayaga soo bislaysteen noo noqon mayso dowlade. Shacabka Soomaaliyow, meel kasta aad joogtiin ku fikira in gacantiina sacbihiina abiyaha uga dharagtiin oo nin ladiin keeno iswax idiin noqon karin. Halkaas ayaan kusoo koobaya. Wixii aan qalday Allah iga cafiyo, wixii aan sax u sheegana ilaa iskale abaalkeeda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.